Halkan waa meel laga shaqaysto, aakhirana waa meel la isxisaabiyo, oo waxaad soo shaqaysatay uunbaa lagaa xisaabin. Waa daaruljazaa, laa camala fiiha, waa la is abaal marinayaa. Halkaa shaqa ma taallo, halkanay shaqa taallaa. Nabigeennu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: kullu nnaasi yaqduu, dadkoo dhani way kallahaan. Aroortii waa la wada kallahaa. Marka la wada kallaho, labaa loo qaybsamayaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labada loo qaybsamayo, fa baa'icu nafsah, qof kasta naftiisuu iibiyaa buu nebigu yidhi. Fa muctiquhaa, wuu xoreeyaa, naar buu ka xoreeyaa, macsiyuu ka xoreeyaa. Ow muubiquhaa, amba wuu halaagaa, macsiyuu ku halaagaa, waddo xun buu mariyaa, naar buu naftiisa ku arooriyaa, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiid qaaliyahoo u baahan aroor kastoon soo kallahayno inaan isdul taagno. Salaaddii ma soo tukatay? Dikrigii Ilaahay ma ku soo toostay? Dikrigii Ilaahay ma ku seexatay? Guriga ma kaga soo baxday ducadii lagaga soo baxayey? Waayo nebigu wuxuu le dadkoo dhan way kalahaanoo naftooday iibinayaanoo midna wuu xoraynayaa, midna wuu halaagayaa. Haddaana soo tukan waa halaaggii. Haddaana ducadii ku toosin oonad kaga soo bixin kadinka iyo guriga waa halaaggii. Haddii katiinadihii shaydaanku ay qofka ku xidhan yihiin, shaydaanku markuu qofku seexanayo katiinada ku xidhaa. Katiinadaha weliba wuxuu kaga xidhaa santarka iyo maskaxdu kaga xidhaa. Mid kasta wuxuu idhaahdaa: waagu iyo berigiisu ma dhowee, calayka leylun tawiil, habeenku waa fog yahay, habeenku iyo ma dhowe waa beriye, seexa buu idhahdaa. Day katiinadii kugu xidhan yihiinna, ow muubiquhaa, cidda nebigu hawili weeye. Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan doonayaa dhowr qodob oo waxbarashadeenna kor u qaadi kara, wax ka bedeli kara, inaan isdul taago. Idinkuna waxaan jecelahay inaad maskaxda ku qortaan ambahaad qalin ku qortaan, oo hadhow arday haddaan idhahdo soo kaco, bal qodobadii wax ka sheeg, dee ha ii sheegi karo, ugu yaraan ka sheegi karo afar qodob amba shan qodob. Qodobka koobaad ee arday markaad tahay, macallin markaad tahay, qof kasta looga baahan yahay waa tasxiixu niya, inay niyadaadu fiicnaato, niya sami. Waxaanad soo kallaaday may ku niyasan tahay? Waayo Ilaahay caqli buu ku siiyey, nicmatulcaqli. Ilahay wuxuu ku siiyey nicmatu sixa ood halkan ku timiday. Nicmadaa hadafkeedii ma xaqiijinaysaa? Niyo sami ma ku timiday adoo niyo fiican, adigoo leh waagan beryey waxbaa kuu biiraya ood kordhisanaysaa? Ma ku soo kallahday oo ma timiday? Inama alacmaalu binniyaat buu nebigu yidhi. Acmaashu niyada ayay ku sugnaataa oy ku biyo dhigtaa, oo Ilaahay eegaa subxaana wa tacaala niyada. Wasaxixi niyata uma stacmilii makaarima alakhlaaqi uma xasilii. Suyuudi wuxuu yidhi markuu alfiyadiisa ka hadlayey: wasaxixi niyata uma stacmilii, niyadaada sax. Ardaygu la hadlaya, ardaygu laha niyadaada saxoo hagaaji. Niyada markaa saxdana, uma stacmilii makaarim alakhlaaq, akhlaaq wanaagsana ku labeeyo, ku ladh oo ha lagaa helo. Intaa maxaa ka dambeeya? Uma xasilii, markaasaad cilmiga helaysaa buu yidhi. Lambar one, niyadood hagaajiso. Saddex, akhlaaqdaadood hagaajiso. Laba, akhlaaqdood hagaajiso. Saddexna wuxuu yidhi markaasaad cilmiga helaysaa. Cilmigan ardaydaad had usoo kalahdeen markaasaad helaysaa hadday niyada ku fiicnaato. Nabigeenu sala Allahu calay wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum, Ilaahay jirkiina ma eego, kanaa naaxsan, kanaa dhuuban, kanaa qurux badan, kanaa ka hooseeya. Ilaahay jirka ma eego. Walaa ilaa suwarikum, suuradiinna ma eego, ku madow iyo ku cas iyo ku maarina. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, Ilahay wuxuu eegaa qalbiyaashiinna waxa ku sugan iyo acmaasha la qabanayo, taasuu Ilahay eegaa subxaana wa tacaala.
Qalbigaagu eegayaa. Meesha Ilaahay dadka uu ku leeyahay waa qalbiga. Dhulka wuxuu ku leeyahay masaajidada. Wuxuu eegayaa camaashaad qabanayso ayuu Ilaahay eegayaa subxaana wa tacaala. Markaan niyadeenna hansaxno markaan waxbarasho u imanay, saan cilmigii u helno. Qodobka labaad, ardayow, markaad waxbarasho u timiday waxaa loo baahan yahay inaad isyarayso. Ha isla weynaan, isyaree. Maamulkaaga isku yaree, macallinkaaga isku yaree. Raganimo haddaad isbidaysay, raganimada debadda soo dhigo. Haddaad raganimo isbidaysay, raganimadaadii debadda kaga imo. Cagsigiisuna waa kibirka. Tawaaduciyo isyaraynta waxaa ka soo horjeeda kibirka. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Dadka dhabankaaga ha ka jeedin adoo isweyneynaya, adoo isweyneynaya dadka ha ka sii jeesan. Dhulkana ha socon adoo isqaadqaadaya oo iskibrinaya. Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Aayadahaasoo dhan waxay noo sheegayaan isyaraynta. Dadka mu'miniinta mucaamaladaada iyo garabkaaga u dabci. Qof dabacsan iska dhig, hayin layin. Qof dabacsanoo haddii kac la yidhaahdo kacaya, haddii fadhiisan la yidhahdo fadhiisanaya, askari digtoonow la yidhi iska dhig, oon dabci la odhane la yidhi digtoonow. Markaad arday tahay isyaree, digtoonow baad ku jirtaa. Nabigeenna sala Allah alay slam wuxuu yidhi: wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Qof ma jiro Ilaahay isku yareeyo dartii ilaa kor buu Ilaahay u qaadaa, kor buu Ilaahay u dallacaa. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi attaqiyu ila almacaali yartaqi. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi attaqiyu ila almacaali yartaqi. Isyarayntu waa sifooyinka qofka Ilaahay ka baqaya, sifooyinkiisu waa isyarayn. Wa bihi attaqiyu ila almacaali yartaqi. Alla ka cabsiga, isyaraynta, isluuldhigga ayuu qofkii meel sare doonayaa meel sare ku gaadhaa. Arday baa tahay, meel saread doonaysaa, haddaad isyarayso meel saread gaadhaysaa. Wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Hadhow dhakhtar baad noqon laga yaabo, hadhow waxaad noqoni injineer laga yaabo, hadhow waxaad noqoni macallin laga yaabo, hadhow waxaad noqon maamul laga yaabo, hadhow waxaad noqon madaxweyne laga yaabo. Laga yaabo markaan leeyahay waxaan ujeedaa fiicnidiisa ayaad noqonaysaa. Qodobkaan doonayo oo qodobka saddexaada markaan tawaaduca ka imaado, qodobka saddexaad noqonaya imisaan sheegay? Laba. Haye, niyadoo la saxo la hagaajiyo, isyarayn. Haddaad ardayda isyarayso ardayo. Qodobka saddexaad waa inaad aqoontan had baranayso weynayso, ay kula weynaato. Cidda ku baraysaana waa inay kula weynaato. Haddaad doonayso meel sare inaad gaadho, aqoontan had usoo kalahday ay kula weynaato, cidda ku baraysaana ha kula weynaato, markaasaa darajiyo meel sare gaadhaysaa. Haddii waxaad baranaysaa kula yaryahay oo tatoomo laguu soo kicinayo, hooya ku soo tatoontay, aabballaa kugu soo kiciyey, dee meel fiican ma gaadhaysa, cilmigii kulama weyne. Haddii macallinkiiba ay qabsan doono i kadeedayo, macallin imtixaaman baa ii soo gelayo, macallin un ka cabsoonayso, weli waxbarashadii kulama weyno, macallinkiina kulama weyno. Laakiin hankaagu ha noqdo inaad meel sare gaadho ood u soo kalahdo inaad weynayso cilmiga iyo waxbarashada. Ardayda qaarkood mushkilada ina haysataa waa maxay? Kitaabka muqararka waajibkiisii buu ahaa, soo ma aha? Muqararku wuxuu ahaa waajibkiisii. Muqararkiiba wuxuu haystaa inuu macallinka dani ugu jirto. Kolkaad tidhaa kitaabkaagii aaway, isagaa kula coloobaya oo ku nacayaba, waayo cilmiga weynayntiisii de ma hayo markaa, waxbarashadii ma hayo, waddadeedii ma hayo. Macallinkii buu la coloobayaa, dee manhaj ku dhiganayana waa la col markaa. Kitaabkiina way coloobeen, macallinkiina way coloobeen. Halkaa maxaa imanaya? Dee maalmaha imtixaankay natiija soo baxasaa cagsiya, himaar cagsiya, Himaar cagsiya, mura cagsiya buu goosanayaa oo kii ha u yimiday aanan ahayn buu ardaygii goosanayaa maalinta imtixaanka la gaadho. Rabiica wuxuu yidhi, ardaygii Shaafici buu haayo, wuxuu Rabiica yidhi: "Majtara'tu an ashriba almaa'a washaaficiyu yanduru ilaya." Waa weynayntii macallinkiisa. Kumaan dhiiran buu yidhi inaan biyo cabbo. Haddaba ardaygii Shaafici, biyo inaan cabbo kumaan dhiiran, waan ka xishoon jiray buu yidhi, isagoo Shaafici soo eegaya. Shaafici meelaha uu joogo biyo kuma cabbi karayn buu yidhi, waan ixtiraamayay, macnaa macallinkaygan yacna weynaynayo oon ka hibaysanayay, biyo kumaan cabbi karayn buu yidhi. Shaafici laftiisuna wuxuu yidhi: "Kuntu usafixu alwaraqata bayna yaday Maalikin safxan raqiiqan haybatan lahu lianlaa yasmaca waqcaha." Imaam Maalik waa sheekhiisii. Shaafici yaa u imaam ayaa u sheekh ahaa? Maalik. Shaaficina wuxuu sheekhu ahaa Axmed. Waxaa ka sii horeeyay Abu Xaniifa oo isna Maalik u sheekh ahaa. Afarta madhabood isku wada sheekh bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Maaligoo sheekhayga ah buu yidhi Shaafici yidhi, markaan warqadda rogayo, kitaabka warqadda markaan rogayo, aayar baan u rogi jiray buu yidhi warqadda, anoo ka hibaysanaya macallinkayga Imaamu Shaafici. Waxaan diidayay buu yidhi Shaafici inuu shanqadha maqlo kitaabkaan rogayo qabaxdiisa. Waa ixtiraam, waa cidda wax ku dhigasood weynayso. Cilmiga ayaa ku biyo dhigaya, cilmiga ayaad ku intifaacaysaa oo ku anfacaya. Culimada qaarkood waxay odhan jireen iyagoo macallimiintooda iyo weyniinta ka hadlaya: "Allaahuma laa tudhib barakata cilmihi minii." Ilaahow cilmiga haw macallinku barayo, Ilaahow barakadiisa ay siiyo, ha iga baabiin. Macallinku yuuna iligu soo eegin weeye, haw qoonsado. Ilaahow barakada cilmiga haw i barayo igu anfaco, ha iga baabiin bay odhan jireen. Shaafici wuxuu yidhi waxaa lagu gaadhayaa inaad meel sare gaadho naftaada inaad ka adkaato wa khidmatulculamaa, culimmada inaad u shaqayso. Culimada macallimiinta ka koowada, macallimiinta wax kuu baraya, adiga ku baraya ayaa culimadaadiiya. Waxaa lagu gaadhaa meel sare inaad samayso naftaada dullee, macallimiintaadana ixtiraam buu leeyahay. Fakhrudiin wuxuu odhan jiray: "Wajadtu haada almansiba", darajadahan haysto waxaan ku helay iyo darajadaasi buu odhan jiray, waxaan ku helay macallimiintayda halka ay soo gaadhsiiyey iyo ducadoodii buu odhan jiray. Markuu yacna markii dambe hau noqday nin sare ayuu odhan jiray: "Darajada waxaan ku helay macallimiintaydii ayaa halkaa ay soo gaadhsiiyey." Qodobka afraad waa dadaal. Waxbarashada aad ku dadaasho, waa joogtayn had joogtayso ood waxbarashada ku dadaasho. Waxbarashadan ha u timiday ma ku dadaashaa mise waad sii qaadaa, soo qaadaa? Maad sii qaadataa buugaga? Miyaad soo qaadataa mise waad ku dadaashaa? Aljiddu yudnii kulla amrin shaasici waljiddu yaftaxu kulla baabin muqlaqi. Dadaalku wuxuu soo dhoweeyaa wax kastoo kaa fogaa, dadaal baa soo dhoweeya. Beentu laakiin wixii kuu dhowaana way fogaysaa, wixii kaa fogaana way soo dhowaysaa, mala awaal iyo been markaad ku socoto. Laakiin dadaalku wax kastoo kaa fogaana wuu soo dhoweeyaa, albaab kastoo xidhnaana wuu furaa dadaalku. Haddaad dadaasho wixii kaa fogaa, waxaad doonaysaa qofka koobaad inaad noqoto, dee koobaad baad noqon. Way fogeyd laakiin way kuu soo dhowaan. Albaab kastoo xidhnaana wuu furayaa dadaalku, waa furayaa. Bal qisadaan soo qaadanno, Dulqarnayn, qisatu Dulqarnayn. Dadaal buu sameeyey, ilaa Qur-aanku inooga warramay, Suuratu Kahfi. Jumcada wada akhridaan soo maaha? Dulqarnayn halkuu gaadhay? Mashaariq alardi wa maqaariba. Waa dadaal bay hayd, himma caaliyay hayd, hansaruu lahaa. Meesha cadceedi ka soo baxday iyo meesha cadceedi ka dhacday ayuu socod ku gaadhay. Weliba diyaaradaha imiga la raacaye, diyaaradna ma jirin, gaadhina ma jirin, laakiin duniduu maray. Taasi maxay hayd? Dadaal bay hayd, hansaray hayd, ujeedday hayd, muwaadaba, joogtayn, inaad joogtayso waxbarashadaada.
Haddaad cishana maqnaato, cishana ha timaado. Haddii casharku laba shub kuugu yimaado, cashar lagu laba shubay, ma meel fiican baad ku gaari kartaa? Waxaaguba waa laba shub. May, meel fiican ku gaari maysid. Ee joogtee casharkaaga iyo waxbarashadaada, muwaadabo samee oo joogtee.